Meesha idinku aad leedihiin ama confederaal u dhaha ama dee hal idin ictiraafo, labadaa mid un bay noqon. Laakiin iskuma heenno in arrin khatar oo imaanaysa inaan isaga digi wayno waa nacasnimo. Cid lacag ugu siinaysa ma jirto. Marka waxaan yar soo qaada, yani balaaya idinka maqan ha u yeeranina. Hadda nabad baad haysatiin, xorriyad baad haysatiin, yacni ictiraaf baad haysatiin oo kale waay. Dabcan waa runtii siyaasad maan isku heenaa, ma nabad bay haystaan, kala dambeyn bay haystaan. Laakiin markaad aragto koox khariban oo meel dee Yuhuud gaarsiisay, xiriir Yuhuud gaarsiisay, oo Yuhuuddaasoo dalkanagii burburinaysa, dalalka Islaamka burburinaysa, isla kuwanagiina burburinaysa, meel laga aamuso ma leh. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysaa qofkii wanaagsanaan u yidhahda reer yaa alla ana reerkaygaan raacaya, in Xuutiyiintu aysan ka gaban doonin oy raadin doonaan, weliba janis ay ka dhigan doonaan meel aan laga difaacaynin, nidaam difaac uusan oolin, THAAD uusan oolin, Iron Dome uusan oolin, wax ka celiya aysan jirin Ilaahay sukadii. Caqli iyo duco iyo Ilahay inaan ku tirsanaana maahan, wax naga celin ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa arrinta reer Somaliland, walaalahanaga, oo markii la eego beesha dhexe ee go'aansatay inta ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, yacni Somaliland oo qayb shan meelood markii loo dhiga meel ah. Arrintii aanu sheegaynay annaga keliya inaysan naga imaanin ayaa waxaanu idin soo sii daynaynaa proof, arrimo cad, daliiliyo dad lagu kalsoonaan karo. Dabcan sida ay horey Jerusalem Postaba u sheegtay, Somaliland waxba uma tari doontaan ka ahayn in ay weerar la kulanto iyo burbur iyo argixisadu inay isugu timaado. Taas waxay ahayd caddeyn ka timaaday isla cadowgii oo diidaysay istaraatiijiyadda uu qaaday Netanyahu inaysan ahayn mid faa'iido u ah dalkiisa oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Somalilandna inay ka dhigi doonto meel. Marka istaraatiijiyadan uu ku degdegay inuu dagaalka ballaariyo, waxay ahayd inuu tartiib tartiib socdo ayay leeyihiin. Marka tan maadaama uusan ka difaaci karin Somalilandna, Xuutiyiinta uusan ka difaaci karin, Israa'iilna waxay uun kasbanaysaa cadaawad kale iyo naceeb dadka Muslimiinta oo israaca. Taasi marka waa mid qofkii taa ku qanci waaya. Marka waxaanu u sheegaynaa in Sheekh Mustafa Xaaji Haaruun uu ku baaqay arrin muhiim ah, isaga oo qalbiga ka hadlayo, aan si siyaasi aan u hadlin, weliba si culimana aan u hadlin, laakiin xaqiiqda isagoo dadkiisa u naxaya xaqiiqda hordhigay, ku beesgareysan cilmi baaris, u naxaya waxa soo socda, uga digaya inay galaan nabadday haystaan ay ka gudbaan oo ay galaan burbur, oona sida cad ay tahay. Dabcan sheekhu waxa uu sheegay, Ilaahay waxa uu yidhi: "Wata'baa quluubuhum", yani waxa ay afkoodu sheegayaan iyo qalbigoodu, "wa kathiiru minhum faasiquun", "wata'baa quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun", sadaqa Allahu alcadiim. Yani.